Laga kale ma jiro. Wixii la sheegay waa la hadle. Waad mahadsantihiin. Bana gabana maan duco weynaa kugu dhacday, Allaha kuu dhaliyo. Waxaan maqlay faraxi kaa bata keli xadiidkii Muse Bashiir uu sheegay oo ninkii egi uu farxe, aad u farxe, wuxuu ku duceeyey: Ilaahu waxau lehe adna waxaa ta addoonkey, anna rabbigaana. Ayaa farax damligii kaa badata. Waxaa kale maxaa la dhihi, waa i doonateen haddana inaad wax rabto, laakiin ma xasuusniye. Caawada waxaa tiri Cabdallah maanta ii keena, samaana ii keeno. Shalay Caawadaaq ay keeneen. Caawadaaq markay noo keenayeen, waxay noo keeneen 10 sano. Tiya maasasaas miyana dhihin? 10 sano ay noo keeneen, 10kii aan qaadnay. Maxay keenmadii kale la sugay? 10 ay noo keeneen, 10kii loo saxiixne. Ree Caawadaaq oo saasoo maheen, annagaan soo idinlama qaadin. Wax kale hadla maxay bacdi la keena? Wax kale hadla la keenaya ma jiro. Ha iska sugo 10ka sano kadib ninka imaanay. Waxaa lagu sheegay, lagu yidhi, wixii lagula coleysay nin kasta oo cadaalad sameeyo colma waynay. Dhibaato badan waxaa lagu mari. Cadaalad aan samayna, run aan sheega, ninkii dhoo wuu rafaadi, laakiin Ilaahay aa kaalmayni. Marka waa meejana maanta waa lagu saxeexa, lagu dhammaytire. Intan oo islaam oo Ilaahay baridana waxaa way arrin weyn. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu dembigaan dhaaf, Ilaahu duqaa dembigi dhaaf, waalidkiis Ilaahu naxariiso, macmalku doona Ilaahu gaarsii.
Mustaxalib Bunu Qorane Banagafana wixii tartay nin walba wax muuqda waaye. Waxaan rabnaa wax ka sii weyn oo ummaddan ishahaasa oo arkaasa ku faraxdo inaad dhiiqdo. Waxaa la nin weyn lax ma liso, laakiin waxay dhiiqina ma moogo. Wax waa tartay, waa lagu marag furaya. Hadda culimo badan oo mishaar qaadataa la sheegay, ma jiraynin. Dad badan oo odayaala mishaar qaataana jiraan, ma jiraynin. Dhallinyaro badan oo muxuu ahay la qoraa jirtaa, ma jiraynin. Doqon waxaa laga lala joogo afkeed xan baa saaran. Markii laga tagona xaaba muxuu ahay xan baa saaran, egi lala joogona xaabaa saaran. Yaana noqon reejaanayo. Waxaan rabaa warkaygan inuu midkaan u ahado. Waxaa kaloo kuu sheegay, dhawaaq badan baa yeehay lana kaalkaali anagna ma kala roro gumbadan salaan la yiraahdo. Waxaa degan Samwada dadka soo goodinhaa waxaa u la dhahay si waqlay walaalaheenna. Annaga Cali Bunow ayaa telemuganimo ku dhisnay. Hadday asaga ay nacaan uu ka soo fakan waayo, caawada kale anag diyaar uma nahay. Cali Bunow ma diyaar u nahay. Hadal runaa nin ka sheegin beena u kaysan. Marka waxaan rabnaa sidaa ayadee inaan isku ogaano oo walaalaan ahaanay. Annaga garooba nihin, gabar la shukaansanayna ma nihin. Haddii sideedaba muxuu ahay ay noqon wayso dantayna inaan garan wayno, dhibkeeda ay leedahay.
Inay mudaysadaan wax lagu taro ayuu imaadeen. Madaxweynaha noo imaadeen, speakerna wuu noo imaaday, madaxweynuhu noo imaade oo wax noo qabto looga imaade, iskama imaanin. Horta inuu wax taro haddii moodaysiin, inuu wax taro haddii moodaysiin, guryahan ku jirno had asaga Calbulow dhise, Calbulow ayaa dhise. Raaxada ma arkaysiin hadda? Waxaa raaxada guryaha waxa magaalada waxaa loo xooday asagaa dhise. Oo ruux sidiisaba in la cajalo oo la dhaho waxaas ma oo kan waxaas ma oho ma laho. Shaqaala waxaa ka daran dowladda hore shaqaalihii ahay oo shaqaalaha maan joogo oo Calbulow qore kana ka badan laba jibaar, saddex jibaar waay oo samawada leh. Nimanka waxaad moodaysiin wixii samaynayo ayagaa samaynayo lacag. Annagana wixii ku dari karno waa ku daray, annagana wixii ku dari karno waa ku daray. Ayagaa loo imaadan inayna saacideeyaan oo wax qabtaan. Waxaa la yeelaa Samuwadalow, Samuwada baan la hadlayo ani had. Waxaa la yeeli Cali Burulow, Cali Bunow Qorane qofan hanadan had aan soo dhaweyno. Waxaan dambe gadaalkii imaanay waxba yaanan raacay, waxaan aan raacno yaa jiri. Isbiika waa kan socdo asaga haddana Calibulow duma soo asaga baa noogu soo noqon. Aan raacno asaga, aan raacno asaga wataan raacno. Marka siyaasad lagama hadlayo dha meesha diya la masaajid waa meesha. Wixii la qaban lahaa waa la qabtay, wixii la soo qaban lahaa waa la soo qabtay, waana loo fadhi. Siyaasad wixii lagu hadli karo waa lagu hadla. Waxaana doonaynaa Cali Bunow inaan raacnayo ninka noo keeno walaalkaana oo la socdo Bishaar Ibraahim Cabaas. Samawadal been yaa lagu sheegin, been yaa lagu sheegin. Waxa inta noo tara Cali Bunow noo tara, ruux noo tara ma jiro. Run ahaantii markii oo aan raacno Lacag la gurto oo niman kontoorlaga qaateen oo la dhunteen, waxba ku haynin, waxba kuma tarahayn. Ninka dhulkuu noo dhisay, dhul wuu noo dhisay. Lacagihii hore oo dhumeen iskood wuu bixiyey. Waxa maqan wixii maraqaa wax yar hadda intee wax uga maqan, laakiin wax yaraa maqan. Waxaad yeelaysiin niman yahow, Cali Bunow aan soo dhisno, safartan aan ku soo celino. Waxaan meelaha Aadan Barre ku jigsheegayo wax kale ma rabno. Ninkan baa soo qashanayna annaga, ninkan baa soo qashanay. Meelaha baa soo magaca Aadan Barre wadooda ma yeelayno. Siyaasad waa ku hadlay, mana daaynayno. Haddana waan weyn meesha barana waan la gelin. Cali Bunow maaragsamadu saasay ogaada. Intaasaan gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas kadib odayaashu way hadleen. Soomaali waa imaado, waxay tiri il waxay aragtay ilaala ka dheer. Nin kasta wuxuu qabto guduun waxaa lahay geed markay gooso gadaasheedaa laga dhaca. Xisaabtan way imaan doontaa, maxaa la qabtay iyo maxaa la qabanay. Nin kasta uu arkay wixii la qabtay gurigan, waxyaaba shaqaala duqeyd ay ka soo hadleen.
Meeshan dad aad iyo aad u badan oo dowladda lacagta qaataa jooga, dad aad iyo aad u badan dowladda lacagta qaataa jooga. Odayaal hadday taho, dowladda ani kaa horreysay, hataa hal oday oo dowladda ani kaa horreysay, hataa hal oday oo mishaarka qaadanay kutoka Hulluuqo iyo meeshan ma jirin. Maantana meeshan wixii jooga keli haddaan istaaga dhahno, wixii oday oo lacagta qaadanay ama culimo haddaan isku darno, wax yar maaha. Tan kale waxaa jiraan dumar baa u badnaadaane dad qaato muxuu ahaa madaange. Madaange markaad fadhiisatay waa soo dirtay, meel walba keentay waa soo dirtay, waad ku mahadsanta. Waxba meel waa lagu sheegin. Haddaan horumar u jeedno, Cali Buna waa soo celino. Haddii kale Soomaali waxaa tiraa hadda meel farda la daaqdo faras baa ismoodaa. Talamugo markii la dhaho waa general neeb, waa reer weyn, asaa isku filan wax kasta. Wixii dhibaato oo jirto ruuxaan u aragno inuu muxuu ahaa uu khalday Talamuga, waa inaan gaar ahaan ugu mas'alo sheegnaa. Hadduu maqli waayona aan cidba la hadlin. Markii lala hadlo waxaa dhici doonta asaga haweenkana inuu daraabo, wixii waxgarada Talamugana asal daraabayo laba dhexdu ka bixi doono. Markaasaa daraaddeed waa soo gaabina, waad mahadsantihiin.
Gabana waan ku mahadcelinaynaa anigoo ku hadlayo afka maaragta geedkiisa Mawadal, Suldaan Cumar Shuuriye afkiisana ku hadlayo. Waxaan ku leeyahay gabana waa mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara kugu celinaynaa dardarkii iyo wanaaggii faraha badnaay aad ka qaadatay doonitaankii la doonayay Senator Cabdulle oo gob iyo goor u gashay. Gabana mahaddaas ayada ah waa ku taallaa gogoshiisa Mawadal, khaasatan Ijaara way ku taallaa, kumana hilmaamsan waxaad la qabsatay. Marka waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waddadii Soomaalida waxaad dhigitay markaan hadal ku daro, waddadii carfoona lacagta saarnay ku carraabna maqasheen haya hadde. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal mid xaajigan uu leeyahay, midna samoodaanu leeyahay, midna Cali Nafteey. Midkii Cali Nafteey waxaa way waxaa jirtay nin rati ka rartay meel magaale
Keligiis Ilaahay iyaas ratimooda wax kala u dhexeeyo jirin. Siduu u socdo u socdo u dhawaad cabaartay egan maad nasatid culimaha fadhid geedu saa ugu dangiigsaday, hurdaa la tagtay, ratigiina wuu ka tagay. Asoo u raran ayuu hata asoo u raran ratigiina wuu tagay. Hadduu indhaha kala qaade hobol weynaadaa nin ku dheer, raadkii waa baaba'e, ratigiina waa waaye. Siduu u wareegayo u wareegayo u wareegayo uu meeshii geedka ku soo noqtay, sidii uu iskaaga jiiftay, ratigoo ku fooraro uu soo kace. Markuu dhihi lahay Ilaahayow addoonkaana farax keli, wuxuu dhahay Ilaah addoonkay hata cali ani had sidoo kale ani egin iska xisaaba iita, sababtoo eh Kenyatta aan la gale delegation Nakuru 1968, waa markii GM Kariuki meedka ahay, ma habeenku meed barig ahay Nakuru, Irshaad Hulowla college ku jire. Wax yar ii kaadi walaalo. Cagadan iyo maalintaas Kenya oo 80 jir salary loo ogolayna salary ii qortay. Adi teygii waa taas taadi adi waxaan Ilaahay raalli ka aheynaa lagugu dilhay beed, dad isku didirma, dagaal, xabad, Dil dhac aan diiday, sinaanaad keente. Masalaani waa joogaan. Waxaan dhihi Cali ninkii wuu gaaban yahay dhawaan la dirira. Wallaahi bilahi taala, waxaan dhihi Cali wuu gaaban yahay ninkii dhawaan la dirira. Sinaanaad keente, sinaantaas ku soco. Beenaa la rabay, been waad goyse. Dad isku didirmaa la rabay, waad goyse. Magaaladii qaaquulkii Gaariska yaali jiraa la rabay, waa diide. Intaasaad u dhiman haasaa, intaasna Ilaaha garab ku e. Intaad ku socoto ku soco, annagana garabkaan taagan. Khaasatan waxaa jira wax maan taagan oo meeshan siyaasad rabaa laga yaabaa. Kurahey MB ninkaan siinaay Ilaahay anigaa isla tashanay adi, laakiin bini aadan iyo nimaan oola tashanaan jiro. Hadduu Ilaahay gaarsiiyo kuriyadaas kale.
Waxaan u malaynaa hadal waa la badiye, wax uguba had saacaddan ani aan ku hadlay cusub ma laha. Marka baanagafana Soomaalidu waxay tidhahaa dhowlaan iyo durwaha dhexdood war xunaa labo mana is arkaan. Dadka samoolka iyo adi dhexdood war xunaa socdo. Foundationkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badanaa riro samoolka kamida inuusan hirgelin, waan ogna annaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Ilahay aan ku bahdinaynaa uu hirgeli. Waxaan kuu sheega beesha Samooda siday kugu soo dooratay aadaa loo kasay. Maxaa lagugu soo doortay? Rabuganimaa la dhisay talabuganimadii Samooda lama hay had cawda waxba kama hayo, uu burburi sidaan ogno annaga. Maxaa sheelay keetigii ninkaan geynin nin Caawdaaq u ahay, afar iyo shan nin oo Caawdaaq oo hadda gafananimo u taagan waa la sheegay, laakiin nin Samooda gafana u taagan weliba maqlay. Waxaa u malayna adoo cusub oo hor leh dadkii dhigaan ahaa heerka badkanaa dhig ah meesha ugu baatanasageel heerka badan ku dhig. Maantana waxaa u malaynahay haddii soo noqoto sidaas si ka fiican waa noogu maray.
Gabanaha shaqo badan waad qabatay, waa sababu guryaha masalaan kuma dhisneen iyo wax u eg sidaa duqeyd sheegeen, taas waa mahad weyn. Midda kale, dadkii waad sinte. Dad waxaa jira inuu ku boobo damce oo kontarafley dhahay oo dhib badan, dadki isku mid waad ka dhigtay. Laase nin kuu imaaday oo meesha kugu imaaday iyo ninaan kuu imaaninba dadka isku miduu noqday. Dad maxaa isku mid oga dhigay wixii lagugu dagaalsan? Kow, arrintan arrin inaad ku qabsatay oo lagu dacweeye oo sideedba kootiini saareed waa ogna. Dowladdii la kulanteenna waxaan ognaa dowlad laba goor doorasho kusoo noqotay inay ahayd. Dhib badanaa Kenya ka yaallay. Nimankii hore waxay heleen idinma helin. Had iyo dan kolley egan arrimaha waa hagaageen. Labadan sano waxaan rabnaa in aad noogu shaqayso, annagana samoodal ahaan aan isku raacno. Annaga si waa xuug kuma laano, laakiin samoodal ahaan inaan isku raacno inaad soo gasho insha Allahu, hadduu Ilaahay noo kaso.
Waxaan salaamayaa martida sharafka leh oo Gaaris nooga soo baxday, dadweynaha reer Ijaara, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa way Soomaalida waxay tiri hadal badan haar ma buuxiyo. Sababta way haddii Cali Bunow maanta oo dhan aan ku tubno, berrina been la sheego, dhibkeeda ay leedahay. Samoodalow had waxaad ballan qaadeen Cali Bunow inaan soo celinayno. Iyo isku og mise iskuma ogni? Ma isku og? Bas intii gacan siisaan ama ku jir ani iyo wixii wakiil aan ka sidii aan sodogay Mursal keligay ma dhihi karaani wixii in maqlo. Marka saasaad ogaanaysi.